Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay waddo cusub oo la saarayo laamiga loo yaqaano interlooga, kuna taalla degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, u weheliyo guddoomiyaha degmada Kaaraan ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay waddadan. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Faarax Cadaani Maxamed, iyo Muxiyadiin Xasan Afrax oo ka mida waayeelka degmada Kaaraan ayaa si wada jir ah ugu dheeraaday muhiimadda ay waddadani u leedahay shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan.
Mudane guddoomiye, kusoo dhawaaw degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Wajeer. Wadadan sida hore looga dhawaajiyo, waddadan waxaa la dhahaa Qoob Doore. Waa waddo weyn, waaxda Wajeerna halbowlo u ah. Aadaan kaaga mahad celinaynaa maanta inaan noon dhagax dhigto. Wax yar kadibna waxaan rajeynaynaa ayadana inuu xarag jarkeeda ku xigsan doono. Waaxda Wajeer waxaa ka socdo abaabul, shacabka deganaa way is abaabuleen, dhammaan xaafadaha dhan interlog ayaa ka socdo. Degmada dhammaan lixda waaxood abaabul ayaa ka socdo. Waaxyaa way kala horeeyaan abaabulkooda, laakiin lixda waaxood abaabul ayaa ka socdo. Waax kastana insha Allah waxaan ka hirgelinaynaa tii interlog u qalmatana waddadaas waa saaraynaa, waa naga go-an tahay. Tii laamina laami ayaa la saaraa, tii waddo jaa oo ayadana u baahan ayadana waa saaraynaa insha Allah. Waxaa naga go-an heer Kaaraan haddaan nahay inaan degmooyin gobolka Banaadir aan u noqonaa number one.
Isku mid waalidkuma sameeyo, qofna waa la wajaaneeya, qofna caano lasoo lisameeno. Marka bulshada xaalkeedu saasuu yaal, ninkan xaalkiisu saasuu yaal iyo garbihiisa la shaqeeya. Gamuun baa la'aan ma buubaa la yidhaha, magenmi kare isagoon baan lahayn. Baalashiisu dadka waaye, ku-xigeenadiisa waaye, xogihii intuu taaganya dhammaan.
Guddoomiye Yabooh ayaa maamulka iyo bulshada degmada Kaaraan ku ammaanay doorka isku-tashiga ay kaga qayb qaadanayaan dib u dhiska waddooyinka, isagoo sidoo kalena xusay in waddooyinkan la dhisaya ay soo celinayaan bilicda caasimadda dalka.
Degmada Kaaraan waa degmo weyn markii la fiiriyo degmooyinka gobolka Banaadir, degmooyinka ugu waaweyn ay ka mid tahay xagga abaabulka, xagga shacabka, xagga deegaanka. Degmo aada iyo aada u ballaaran waayo. Xoogaa waxaan dhaliilsanayn waddooyinka iyo horumarka degmooyinka ay ku tartamayaan wax yar inay maaragta aysa gaarsiisnayn halkaas, laakiin saakay waxaan markhaati ka nahay, maalmo dhoweedna aan ka markhaati kacnay, in horumar baaxad weyn inuu degmadan ka socdo, oo waddooyinkii la dhisaayo, oo amnigii laga shaqaynaayo, oo abaabulkii bulshada iyo maaragtay wacyigelintii laga shaqaynaayo, oo mukhaadaraadkii lala dagaalayo, oo dowladnimadii dabcan degmada Kaaraan iyo dadka degan awalba dad dowladeeday ahaayeenoo weligood dowladda hor garab taagnaaye. Maantay waxaa ku soo biiray iyo bilihii lasoo dhaafay in waddooyinkii interloogga ahaa iyo kuwii laamiga ahaa dardar xoogle ay ku socdaan.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir wuxuu xadhigga ka jaray waddo cusub oo lagu soo kordhiyay degmada Kaaraan, waxaana goobjoog ka ahaa bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan iyo maamulkooda. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.